Nasiib xumo ka weyn mayaa jirto adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga ey saas uu
Gacmaha iyo lugaha intaan kaa jara ayaan eyda siinayaa. Ma maqli jirteen filmaanta Hindiga?
Sawirada soo arkeen iyo muuqaalada dad baa xataa toogtoogtaan leeyihiin inta ku xanaaqeen eyga mataqaana cunaayo canuga yar ee dhintay. Qofka arko arkee canugaasi aabiis waa asgariya laleeyahay.
Kaca, aniguna garabkiinaawna noo bilaaba. Gebigeennuba waxaynu ka adagna oo aynu maalin walba miidhiyaha la taagannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xamar dhaxal umay helin.
Dowladda iyo qoladan kale oo wax ku yaacda oo isla shaqeeyaan. Maxay iskula shaqeeyaan, ma garan kartaa? Wariyaa shiid bay dowladdii dareemaysaa xoogaa, waxay dareemaysaa inuu bankigii faaruq noqday. Caliyow, waxa weeye dee xaaladdii waa xumaatay. Badda Liido ama waxa weye isgoyska Soobo mid ku mida, waxa weye mid ka mida ku yaaca weli.
Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta ka matay wixii fikirkaaga ah inuu la wadaag, uguna soo duceey shuhaadadii dadkii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday shalayto qaraxii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horreynba waxaan idinkaa mahad celinayaa sida weyn ee updatekeyga aa ula socotaan oo kumanaan mar walba muuqaaladana daawanayaan, taasoo muujinayso sida ay ugu xiran tihiin. Okay, muuqaalkan waxaan ku eegeynaa eeyaha aa aragteen ee aad ku aragteen sawiradooda Facebooka iyo baraha bulshada, ayagoo cunaya dadka hilibkooda. Dadka ku dhinta meesha qaar baa gogo-ay, saa ogtihiin. Marka kuwii gogo-ay cunaya, hadda eygan oo kale wuxuu sii wataa gacan qof bilaadan ah. Waxaa jira sidoo kale ey kale oo qofkii caadi u cunayaba, laakiin YouTube-ka ima ogola. YouTube-ka waxyaabahaas oo kale waxaa waaye uu kaa xirayaa, laakiin Telegramka ka heleysin. Waxaan arkay canug yar oo dhintay oo ey calooshiisa cunayo. War aawe qolyihii ambalaasta iyo qolyihii caafimaadka qaabilsana? Aawe? War maa dhaawacyada aruurisin? War maa dadka gogo-ay hilibkooda gogo-ay maa aruurisin? Aawe dadkii caafimaadka qaabilsanaa? Mase dadkan Soomaalida dan lagama lahaba? Ani waa garan waaye, dadkan Soomaalida miyaa dan laga lahayn? Heer waxay marayaan hilibkooda dalkooda lagu cuno. Waxaa maqli jiray inta ku dilo ayaa hilibkaaga eeyaha u tuuraya. Soomaaliya waxaa ka taagan marka hadda sheekadii oo sax ah, dhalinyaradan dhiigay shubayaan.
Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo.
Ku dhawaad 5000 oo dhalinyaraha ayaa iska xaadiriyey goobaha caafimaadka.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu
Si ay u shubaan amba ay ugu deeqaan dhiigooda, maadaama dad badan halkaasi dhiig la-aan halis ay ugu jiraan inay mataqaana ay ku dhamaadaan. Gabadhan oo kamid a gabdhaha ku dhaawacmay qaraxaasi oo magaalada loo gelin inay dhimatay ayaa la helay muuqaalkeeda ayadoo xaaladeeda soo ficnaanayso.
Habeen labadiisa gelin gigiya.
Dhimashada aad bay u badan tahay dowladda Soomaaliya, laakiin hadal la yaab le sheegta oo dadka ay la yaabeen kadib markii ay dhahday waxaa dhintay 36 qof, laakiin saa ma aha. Waxaa leeyahay isbitaal Kalkaal keliya ayaa la geeyey meedad gaaraya 60. Marka dhimashada waa badan tahay, laakiin dowladda dee sida saxda dhimashada ma sheegto, ha way qarisaa sida saxda. Warbaahinada madaxa banaan oo macnaha dowladda ka madaxa banaan waxay sheegayaan tirada dhimashada inay u dhexeyso 100 qof ilaa 90 qof. Marka waa la go-ay meesha, waa lagu dhammaaday. Laakiin aniga wax halka i xanuujiyey oo halkan wadnaha istaajin gaaray eeyahan cunaayo dadka mataqaanaa hilibkooda.
Taariikhda Soomaali may ka dhicin in ey jaanis nuucaana uu helo kadib markii qarax aada u weyn uu dhacay, taasoo ka dhacay Liido, taasoo lagu caweynayay barxadda dhalinyaro aada u badan, lagu qiyaasay 10,000 oo dhalinyaro meesha ay ku caweynayeen, dhowr boqol oo qofna ay ku dhaawacantay, dhowr boqolna ay ku dhimatay. Qarax inaba aan yareen oo dhowr qarax oo isdaba joog ah, balse gacmo badan go-ay iyo madaxyo go-ay iyo lugo go-ay, meel fogna qaraxa uu ku riday, balse la arki waayey ama la haleeli waayey, habeen ay noqotay ayaa eeyihii jaanis ku heleen, taasoo ay feenanayaan hilibka iyo dhacaanka ay ka cunayaan. Qofka sabiraya xataa wuu awoodi waayey inuu eyga dhagax ku dhufto, waxa la cunayana ay tahay gacan bini aadan, taasoo intuu duuduubo karfin karfan ku duubo duugo uu awoodi waayo, sabir ka qaaday. Meel damiir xumada meeshaas ay ka marayso waa meesha hadda ku sugan tahay. Adiga salaandheere sheeganayo, waa wadankii ugu horeeyey ama dunidaba ma ka jiro maanta waddan 75% dhalinyaro ah, taasoo laangaab iyo laandheere ay isku ceersadaan 90-kaba Aysan awoodin intay meel fadhiistaan, wada hadlaan, go'aan gaaraan, masiirka dalkan hogaamiyaan. Hal ku dhaco hataa ma jiro. Laakiin ma adoo laangaabaan kula fadhiisanaya, ma adoo laandheeraa, ma adoo saanahan kula fadhiisanaya? Aayadihii dadka iloobayaan nahay. Walaqad karamnaa banii aadama, Ilaaha Qur-aanka ku yiri, dadka anaga khashinka ku daray baa nahay. Laangaabaa tahay, laangaabaa tahay, ku qanacsanaaw, laangaabnimada iskaga qanacsanaa, waa la iska kaa leeyahay. Diintii yaa la iloobay, balse waddan noocaasaan ku noolnahay. Kan hortaada ku dhiig baxaya ma kala jeclid, waa laangaab xun aa leedahay, waa laangaabkii xunaa dhiig baxaye. Hadduu nasiib leeyahay telefon inaa u wacdaa laga yaaba adoo ka ashaashaaya inuu laangaab yahay, laakiin aayaddii yaa ilowday. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay Qur-aanka ku yiri, waa ilowday. Waa ma jiro adduunka waddan 75% dhalinyaro ah, laakiin
Wallahi waa yaab. Dad waxaa ujeeda meeshaan waa Falastiin. Ha muuqaalada eeyaha dadka cunaya ayaa kala ah. Qaar baa Muqdisho ah oo wallaahi oo bilaah oo tal ana arkay. Qaar baa Muqdisho ah inaa idinla wadaaga marabo. Muuqaalka eyga saa u goosanaya dadka meedadkooda ee dadka gogo'ay, wallaahi bilaa Muqdisho waay. Anaa liisoo dira Muqdisho, dad Soomaaliya ka dhex hadlaya xataa ee laakiin YouTube-ka ay ogoleen. YouTube-ka waxaasoo kale waa channelka kuwey karaa, balse waa Muqdisho meesha dhalinyarada ay duuwayaan oo eyga oo cunaya dadka dhidhintay ee gogo'ay meedadkooda. Shalay eeyihii Muqdisho waa dhargeen. Update-ka ugu dambeeyay eeyihii waa la garaacay, marka waa la kala eriyey. Dad baa mataqaanaa inta sawirada soo arkeen iyo muuqaalada, dad baa xataa toogtoogtaa le eeyihii inta ku xanaaqeen. Eyga mataqaanaa cunaayo canuga yar ee dhintay, qofka arko arkee canugaasi aabiis waa asgariyaa laleeyahay. Markii muuqaalka lala wadaagay canugiisa oo aqoonsaday, maadaama canuga wejiga waa loo jeeda, laakiin caloosha intaana gogo'day, canuga waa dhintay, manaa dhaawac maha, waa geeriyooday. Marka eeyihii in la dilaa la bilaabay, qaarna meesha laga buriyo. Horta waxbaa dilina, eygu waa xayawaan, wax ma garto, laakiin waxaa ku dadaashiin inaa aruurisiin dadkaasi dhaawacyadooda meesha yaalo iyo mataqaana dadka hilibkooda inaa aruurisiin isku daya. Maxaa yeelay dadka waa la dayacay, ha qaar la dilo iyo qaar la dayacay noqdeen dadka. Maantana waa kaasa hilibkooda eeyaha loo dhigaya. Marka dadka eeyaha dilayana dee dil ma banaana, eeyaha iska daaya. Ey la dilay waxaa waaye dadkeena kusoo laabamayaan. Shalayto libintii Muqdisho waa go-een, dadkii Muqdishole waa go-een. Ey la dilo marka dadkeena managugu soo noqonayaan. Marka update-kaas idinka dabageerabay, eeyihii waa la xirxiray. Haddana dowladda meesha waxaa ka in la nadaafad ee laga sameeyay ayaa ka bilowday. Weliba waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah dad cusub hilibkooda lasoo saaray xalayto markii nadaafadda meesha laga bilaabay. Dadkaasi oo xitaa qaar badda laqday, subxaan Allah, dad baa badda laqday. Marka shalay Xamar hoog ayaa ka dhacay. Ilaahay ha nooga dhigi karkeenan ugu dambe ayaa kii aa ku tusaale qaadan, Allah nooga dhigo. Waxay la daawatiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacday. Muuqaala halkaa ka daari doon yaabi doonti. Dhalinyarada dhiigay yeelanaysaa, dhalinyaradii oo kacday oo leh warkaale aa wax qabsane, koobkaa shaa soo shubo. Marka muuqaaladan dhibsata daawado, bal waxaa waay hal comment ku cabir xaaladda dhabta Soomaaliya ka taagan iyo sida dhibaatadan looga bixi karo.
Nasiib xumo ka weyn mayaa jirto adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga ey saas uu u qaato? Maanta waddan kale haddaa ku noolaan lahayd, waxaa la dhihi lahaaba dayacu u dhintay, dadkiisa muusan ku jirin. Laakiin adigoo dalkaaga ku nool, dalkaaga ku nool, in hilbahaaga eeyaasha saas ay u qaataan, nasiib xumo ka weyn mayaa jirto? War adduunyada maxay naga aaminaysaa saan markay arkaan? Adduunyada maxay naga aaminaysaa? Intee adduunyada ka galaynaa? 20 milyanaan nahay. Maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, intee tirada macnaha ma isoo guraysaa mise way sii kordhaysaa? Dadka 1 milyan maa loo soo wadaa? Macnaha 1 milyan markii la imaado, yaa cadowga inaga celinayo? War kan wax dilaya hadduu Soomaali yahay, kan la dilaya masaakiinkan hadduu Soomaali yahay, annaga yaa iska celinaya? Marka noo sheego. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, niman yahow, haddaaba dayac u dhimanaysaan oo maalin walbo micnaha idinkoo meel joogo qarax iyo balaaye aad ku dhimanaysaan, niman yahow, askar iska wada qorta. Dhammaantiin askar iska wada qorta. At least idinkoo isdifaacayo aad dhimataan. Naftaada xitaa, at least adoo naftaada xitaa difaacayo dhimo. Askar hala wada qorto. Sidaa nolol ma ahan, sidaan aan ku socono nolol ma ahan. 20 milyanaan nahay, maalin walbo waxaan iska dilnaa 100 qofood.
Dadkan before iyo afterta laga sameeyey iyadoo la baabi'iyey weliba si arxan daraa, waa dad Soomaaliyeed, weliba Hawiye ah. Kan hadlaayo
Saraakiil ka tirsan kooxda ridada Soomaaliya. Howlgalkani fariidka ah wuxuu ku bilowday camaliyad istishhaadiye ah.
Abgaala magaalada Muqdisho maamulkeeda dadka haayo waa Hawiye, madaxweynaha qaranka waa Hawiye. Hawiyo, runta ma isku sheegnaa? Waxa dhammaado waa annaga, waa Daarood, waa tashat. Puntland qarax ma ka jiro, Somaliland qarax iyo dhibaata ma ka jirto iyo xasuuq dhibabo way ka dhacaan, laakiin waa wax xadidan. For example oo kale, Hirshabeelle kama jirto, maxay ahaaday, Galmudugna kama jirto. Waa Muqdisho. Yaa degan? Hawiye. Yaa maamulka? Hawiye. Yaa waay dadka meesha ugu badan? Hawiye. Yaa waay dadka martida loo yahay? Hawiye. Haye, kan saan u hadlaana idinka waay, kuwaan saan u dhamaadana idinka waay, magaalada idinka iskale, madaxdana idinka waay. Isku dardarsada.
Dowladda iyo qoladan kale oo wax ku yaacda oo isla shaqeeyaan. Maxay iskula shaqeeyaan ma garan kartaa? Wariyaa, shiid bay dowladdii dareemaysaa xoogaa, waxay dareemaysaa inuu bankigii faaruq noqday. Caliyow, waxa weeye dee xaaladdii waa xumaatay. Badda Liido ama waxa weye isgoyska Sooba mid ku mida, waxa weye mid ka mida ku yaac. Caawa weliba badda Liidaa loo badan yahay, shacab badan baa jooga, ku yaac. Wuu tegaya, mid buu u diraya ankaar qabaa isku soo qarxi dhog. Adduunkii waxa weeye buu galaafanaya, halkaa wixii jooga oo dhan buu usoo galaafanaya si waxa weeye enjoy u hesho dowladdu. Isla markaba dowladihii kala soo hadlaya: "Ah, war waxa weeye baddii Liida waa lagu baaba'ay, waa ujeednaa, taliya, waxa weeye madaxweyne, hoo xoogaaga ah dadkaaga waxa weeye kusii jeedi." Dadkeedee afka loo dhiganayaayo hawshan bu wuxuu u galay marka horeba intaasay ahaydaya. NGO-ga dowladdan markuu ka dhammaado, garacda garacdu dhaafay, iyagiyo kii dheeraa waa isla shaqeeyaanay. Marka dowladdan iyo kan kaloo dheer in adeeryaalo dhalinyaro iskaga soo tago, wallahi iska soo tahriiba, meelaha iska aada, bogcadaha soo gado, waxa weeye waddanka iskaga soo baxa, joogis ma lehe. Ama soo maaha dee Muqdisho waa ujeedaan, waa loo tashtay, gobollada kale iska aada, meelaha kale abaabulo camira, tan magaalo ma noqonaysa.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada reer Muqdisho. Sidee rabtaan inaad u noolaataan? Ma waxaa rabtaan inaad u noolaataan maalin walba in la xasuuqo, wa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, hebel waa dhintay, 2 maalin kadibna ay ilowdaan? Mise yaa rabtaan inuu idin badbaadiyo? War badbaadiyaa ka sugaysaan? War badbaadin waxaa ka sugaysaan taliyaha sirdoonka ee xalay Nairobi ku niikinaya isagoo Muqdisho qarax ka dhacayo, oo taliya ugu horreeyay, ugu sareeyay hay'adda sirdoonka ah, oo aroos xalay Nairobi u joogay. Maa badbaado ka sugaysaan? Ma badbaado waxaa ka sugaysaan xildhibaanada dhiiggiina bil walba $5,000 ku qaata ee hoteelada jiifa? Maa badbaado ka sugaysaan? Ma badbaado waxaa ka sugaysaan wasiirka gaashaandhigga sidii gabdhii dhahaya maalin walba anoo sii socdo, anoo soo socdo, TikTok ha liiga duubo? War yaa badbaado ka sugaysaan, dhalinyar reer Muqdisho? Ma wasiirka diinta ee awqaafta badbaado ka sugaysaan oo Al-Shabaab ahaa Mukhtaar Robow? Yaa rabtaa inaad badbaado ka sugtaan? Ma ii sheegi kartaan? Sidee rabtaa inaad u noolaataan? War nafta maray go'daa. Madaxtooyada ma ahna meel kale oo dhiiggiina ka daadinaysa ma jirto. Waxba yaa Al-Shabaab lagu marsiyoon. Al-Shabaabka dowladda waay, dowladdan u daata. Haddii kale soomaa waddankan iskaga taga. Wallaahi bilaah, bil walbo, maalin walba qofaa dhimanaya, silic saxariira ku nooshihiin. Waxa dhimanaya dhalinyaro waay. Xildhibaan ma dhimanayo, dhiiggaagu $5,000 bil walba ku qaataa. Can you imagine, xildhibaan $5,000 qaadanayo ma jira xiteen. War wadamada Africa waddan xildhibaankii $5,000 qaata ma jira? War Yurubtaana laga helay qaarkood. Haddana $5,000 ay dhiiggaaga ku qaataan, hal waxna kuuma qabtaan. Sidee rabtaa inaa u noolaataa, dhalinyaro? War fadhigii ka kaca, dhalinyaro reer Muqdisho, mise waddankan iskaga taga, mise haddii kaleeto dhalinyarada deriskiina Nairobi waa aragtaane siday uma dooharaadeen, ugu daata hoteelada iyo madaxtooyada raggan kufaarta ah.
Kaca, anaguna garabkiinaawna noo bilaaba. Gebigeennuba waxaynu ka adagna oo aynu maalin walba miidiyaha la taagannahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaqo kale oo aynu qaban karnaa ma jirto. Dadkan awooddoodii baa laga qariyey. Dadkani geeri bay ku wada xukuman yihiin dhammaantood, waanay baqayaan. Haddaad aamusto gurigaaga gasho iyo haddii waxaan dhacaya aad ka dhiidhido, labada jeerba Al-Shabaab waxay diyaar u tahay inay ku disho. Muqdisho aad joogtaan, akoonnada Soomaali ugu saamaynta badan labaa leedihiin. Dadka Muqdisho jooga ee shacabkaa qalbiyadooda kor u qaadi kari la'dii, waa dhiiri gelin kari la'dii. Mid waliba buul kuu gelaya. Madaxdaadii ayaa korka kaa daawanaysa oo dhiiggaaga ku wiirsanaysa. Inna qabiil bay ku difaacayaan, Inna waxa ka dhiman ciddii horgeli lahayd. War ka mar walba dhimanaya, ka mar walba dhiigga loo baayi doonaya, ka mar walba waa dhalinyar. Qarax kasta oo dhacaa 75% cidda ku dhimataa waa dhalinyar. Maxaa idiin diiday dhalinyartaa intaa isku soo wada baxdaan? 2 milyan oo qof baa Muqdisho joogay, 1 milyan intay isku soo baxaan Villa Soomaaliya inay soo hor istaagaan, ay dhahdaan: "Xasan Sheekh Maxamuudow, dhimashada yadan maxaad ka qabtaa?" Maxaa idiin diiday inaad isku duubnaataan? Waxyaalaha kaleba waa isku raacdaan. Dhiiggiinna iyo noloshiinnii baa khalkhal ku jirta. Please kaca, anaguna garabkiina awna noo bilaaba.
Xasanow, markii saddexdii nin ee saraakiisha Imaaraatiga ahaa la dilay, waa adiga sakimugu soo tacsiyeeyey, waa adiga sakimo ku tagay isbitaalkay ku jiraan, waa adigii 2-3 days gudahood ku tagay Imaaraadka, waa adigii markii ninkii taliyihii ciidanka Kenya xukumahayay markuu baktiyey, waa adigii daqiiqado ugu soo tacsiyeeyey. Habaar qabe kuwaad madaxweynaha u tooda xukuntay, kuwii ku aaminsanee ku dhowrta, kuwa madaxweyne ku dhehee ku sharfa, kuwaad magacooda huwanteed dunyada ku marto, maxaad ugu soo tacsiin weyday? Kolba haddaad amnigooda sugi weyday, maxaad ugu tegi weyday, dhiig ugu shubi weyday? Kolba haddaada nimankaas waddanka ka dabar jari karin, maxaad ciidankooda xunku ahaa yarkaa ee ku nooloonayeen oga laysay, qaarna u tahriibisay? Ma waxaad tahay mushkilad naloo soo diray? Ma waxaad tahay ninka qabriyada dadka faganahay? War waxaad tahay ninka ayro gabin ciidanka Soomaalida leynay? War waxaa tahay kuwa dadka Soomaalida barakicinahay iyagoo isagoon haynin meel ay degaan? Fiiri, hooyo Soomaaliyeed oo caanagadiisa oo suuqa fadhido oo sandaqad xuna meel ka dhisatay, haddii la yiri bax, balse aan loo haynin meel degleed, ka war. War ma saasaa madaxweyne noogu tahay? War ma saasaad skoorka taariikhda madaxweynenimada Soomaaliya ku gashay? Mushkiladda annagana haysata waa adiga, waa adiga, adiga wey, adiga wey mushkiladana haysata. Waa caloosha ushaqaystayaasha xukuma mushkiladana haysata annaga. Ma aha shayddaankaasna laynaya, ma aha daniyo.
Soo dhawaada dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Ilaah baa idinku dhashay, muuqaalkaygaa share garee, repostina ii taabta. Ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogtaana ii gaadhsiiya. Waa mas-uuliyad aan dushiina saartay. Ii share gareeya oo ii gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. War maanta halkan waxaan uga baahnay dhalinyaro reer Muqdisho ah. 19,000 baa igu xidhan oo qof. Waxaan uga baahanahay 1000 qof oo reer Muqdisho ah. Waa 1000 bis oo laakiin xiniyana leh, in adeergeesiyaalna ah, kartina leh. Kunkaasaan u baahanahay. Gobol kale uma baahni, degmo kale uma baahni, war magaalo kale idinkama baahni. 1000 dhalinyaro reer Muqdisho ah maxay qabanayaan baad isweydiinaysaa, maxaad ku falaysaa? Walaalahayow, magaalada Muqdisho idingaa u dhashtay. Ma ilaalin karayo nin ATMIS ah oo ajaanib ah magaalada, ma ilaalin karayo. Nin askari ah oo mushahar ku xisaabtamaya mushahar ma ilaalin karayo. Nin wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ama anything kasta oo bodyguard leh oo gaadhi proof ah oo xabadu karaynin ku socdaana, wallahi ma ilaalin karo, danna kama gelin. Nin xildhibaan ah oo maanta qaadanaya $4,000, wallahi kuuma ilaalin karo degmadaada. Wiilka dhimanaya waa adiga, gabadha dhimanaysa waa adiga. Magaaladaada maanta nabadgelyadeeda sug. Kama sharaf badnid kuwa xalay ku dhintay Liido, kama sharaf badnid. Wallahi waad dhimanaysaa, goortaada unbaanan la garanaynin, laakiin waad dhimanaysaa. Haddaba maxaan u baahannahay? War magaalada Muqdisho waxay ka kooba waxa ay badkeedu yahay 204 kilomitr isku weer weeyaan. Magaalada Muqdisho waxay ka koobantahay 18 degmo waaweyn. Waxaan u baahanahay degmo kasta, waa hal degmo oo kasta, in 100 dhalinyara ay nabadooda ilaaliso. Oo qaabkee? Degmo walbaa waxay leedahay meel la yidhaahdo xarunta askarta leedahay ama xarunta booliska. Ciidamadan booliska isku sheegay nabad sugidda ah ayay leedahay xaruntooda, soo ma aha? Haddaba waxaan u baahanahay 100 mitir oo kasta ama 200 oo mitir oo kastaaba in shan dhalinyaro iyo laba askari la istaajiyo. Waa 200 oo mitir oo kastaa laba askari iyo shan dhalinyaro ah ha la istaajiyo. Askartaasi waxba ma qabanayaan, keliya ta dhalinyaradaas unbay caawinayaan, da micnaha lagaga leexda unbaa la isleeyahay. Shantaa dhalinyaro maxay qabanaysaa? Qof kasta oo wadada soo mara, hooyadii xataa ha ku jirto, aabbaha xataa ha ku jiro, waad baadhaysaa. Waxa uu yahay gaari kasta waad baadhaysaan. Labadaa askarina dushaasa idinka ilaalinayan, ciddii isukiina adkaysa ayay idinka waabinaysaa.
Hadda ma garateen? War inaad ereer mushahara ku shaqaynaysaan ma jirto. Qaabkaas nabadiina ku sugta. Dirays waxaad xidhanaysaan dharkan la yidhahda traffic lightka, waa taqaanaan baan u malaynayaa, ee meel dadka security iyo waxaasi ay xidhaan. Dharkaasaa shaatiyaal yar baad xidhanaysaan. 12-kii saacadoodba shan dhalinyar ha istaagta degmadaas. 12-kaa saacadood marka dhamaata, laba shan dhalinyaroo kale ha la keeno. Walaalahay, qaabkaasaan nabadgelyada ku sugan karaynaa. War qaabkaasaan magaalada Muqdisho nabadgelyada ku ilaashan karaynaa. War markaa waxaan u baahnay 1000 dhalinyaro oo diyaar u ah arrintaas. War wallaahi Al-Shabaab ma soo geli karaysa deegaanka, sababtoo ah waxaad ku xisaabtantaa wadadan hadda tusaale kasoo qaadba labada askari adiga inaga nala taagan hadda waqti xaadirkan waa Al-Shabaab bay u shaqeeyaan baan dhahno, laakiin shan dhalinyaro daacadaa la taagan. Haddii lacala ay dhacdo in gaariga qasab halka lagu marsiyo, askartu ay sii dayso oo dhalinyaradana codkooda la maqli waayo, 200 oo mitir kabacdi waxaa taagan shan dhalinyaro kale iyo laba askariya. 200 oo mitir oo kasii shishaysana waxaa taagan laba askari iyo shan dhalinyaro ah. Taas micnaheeda haddii labadan ay soo dhaafto, haddii soo dhaafto meeshan koobaad, ta labaad ma dhaafi karto. Ta labaad haddii dhaafto, ta saddexaad ma dhaafi karto, sababtaa askartaasi qoryana weysataan. Askarta dhanay degmada joogta dee wada Al-Shabaab ma noqon karayaan, ma noqon karayaan wala Al-Shabaab dhammaantood. Taas micnaheeda kuwaa shishaa qabanaya. Xabaduna hadday hal mar dhac tiraahdo, xabadda dhegaha lagu maqlo, askarta eriyada degmada dhan joogtay oo dhan oo labalabada labada qof ay dhammaantood qoryaha kayga fadhiisa kay wada diyaarsanayaan. Taas micnaheeda magaalada ka gees ilaa ka gees kale inaad nabadgelyadeeda waan sugan karaynaa. War magaalada Muqdisho 1000-kaa qof haddii caawal aan maanta aan helo, linkii baa halkaa sare idiin saaraya. 1000-kaa dhalinyaro haddaan maanta helo ee reer Muqdisho, fa wallaahi waxaan ku dhaaranayaa 10,000 oo kalena waan helaynaa, 20,000 oo kalena waan helaynaa. Walaan maanta idinma odhanayo reer Muqdisho qorigan hoo qaato dagaalama, may, nabadgelyadiina sugta, naftiina badbaadsada. War intaasa inagula talinaya. War wiil dhalinyaro oo baraha bulshada isticmaala fikirkan idiin keenaya arki maysid. Bal iska daa wiil dhalinyaro ahoo oo kuwa siyaasiyiinta ee aad doorateen, aad qabiilka ku doorateen, Abgaal, Habargidir, Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq aad ku doorateen, wallahi idiinma samaynayaan intaan leeg, qorshahaasna idiin keeni maayaan. War isoo raaca dhalinyaroy, muuqaalkaygana ii gaadhsiiyey inta dhiiggale. Haddii wiilkan daawanaya ama gabadhan daawan, haddaan adigu dhiigga aanad lahayn oonad isoo raaci karaynin, oonad niyon maxay magaalada Muqdisho nabadgelyada aanu sugi karin, waa ii sheergaray oo dhalinyarada dhiiggale naftale ii gaadhsiiya.
Dad badan waxay cambaareen afhayeenka booliska. Wuxuu yidhi dad ayagu dhimashada soo doontay mataqaana waxba kama qaban karno. Dad baa warkaas falcelin ka keena, laakiin waa run. War London iyo Paris haddaad tagto iyo Washington, 6 saac dad meel iska fafadhiyo derbiye taagtaagan oo isdhuqdhuuqa kama jirto. Waa wadan amniya. Koonfur Afrikaan joogaa, waxaa la yidhahdaa Koonfur Afrika iyo Soomaaliya labadaas wadana ugu xeeb dheer oo ku tartamo. Wallaahi hal saac xataa qof ma gaaro. Dadka basas iyo taksiyaa lagu raraa maalintii xeebaha waa yimaadeen, waana waddan oon qarax ka dhicin. Markaasoo oday intuu gabar soo deysta 20 jira, iPhone ay wadataa, asugu uma gadin. Maalin walba way labisataa, asugu uma gadin. Meeshaasay nin shiishad la dhuuqaysaa. Waa qodob. Tacsi kadib, wixii xalay Liido ka dhacay, adduunka waddan ku yaallo oo dhalinyaradiisa iskaab buladahu 6 saac oo habeenimo xeebaha tuuriyan horta ma jiro. Meeshaa rabta tag. Nigeria 280 milyan oo qof ku noosha, Afrika ugu dad badan ee tag. Adduunka xataa waxaan u malaynaa lambarka afraad ugu jirtaa Nigeria. Dad 4 saac xataa 6 saac iska dhaafay meelaha fafadhiya isku dhuuqdhuuqaa ma jiraan. Soomaaliya waddan muslima, wada masjida, wada culumo ah, aad sheega xiir sakharjaana iyo gabar nin wax soo baro 20 sano jirto naasiyadu madaxeeda ka waaweyn yihiin, 6 saac habeenimo xeebta la fafadhiya. Londona adduunka ugu nabad badan, 4 saaco habeennimo dad xeeb iska fafadhiyo haddaad video kasoo duubto ama hal sawir kasoo qaato, $1000 bakti iyo xaaraan iga ah ma jirto. Soomaaliya faqiir oo dadkeedu baahan yihiina wax alla wixii stupid ahaa maa laysku wada guuriya. Waxaan habeenkii xeebaha 6 saac habeennimo joogo, odayoo gabadhaada mid walo oo walaalkaa dhalay haddaad wax kala wayso ku dar intaad Facebook ka naadi laheed argooleed. Jeega xiir oo dhanna waa soo shaqo tegey. Horta dadka xalaashaa xilligaas way hurdaan, xeebna ma joogaan. Wax la qarxiyaba lama arkay. 6 saac oo habeennimo ummadda Ilaahay macal kuwan muslimka ahayn waa jiifaan. Walaalayaal, 6 saac oo habeennimo waxaa lagu leeyahay qaraxa xeeb ka dhacay, kunaa dhimatay. Bal 6 saac oo habeennimo wax soo jeeda adinku ma aragteen? Ummadda Ilaahay 3 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya way seexataa, subaxiina waa lasoo kala yaar saaqaf yaa fitaaxa la yidhahdaa. Haddaad rabtaan cadaalad iyo horumar iyo dhiigga inuu baaqdiyo, in horey loo socday, inay dhimashadu yaraato, ummadda Ilaahay marka seexatana seexda. Afhayeenka booliskuna waa idinku sugo, runtuu idiin sheega. Wallahi war 6 saac oo habeennimo muslim soo jeedaa ma jiro, gaalna sooma jeedo, jinni iyo waxaan annagu aqoonna soo jeedo.
Markaasaa wax alla wixii 30 jir ka yaraay oo asaasaq ahay oo iskaabulahay, waxaas hadda xalay meesha naag ku dhammaaday oo iska cacayilin oo saldacadeyda ka dhargay, nin dhaqanaya ilmo u dhalaani guri u joogan hadduu soo doono ma rabaan iibaanka ilaa iyo nin wixiisa 6 saac habeenimo xeebta ka raadinaan $10 tuur iyo mataqaanay cilaan mid lagu saaro keen iyo derbigaan ila istaag iyo sheeshad nooshid iyo u joogaan. Aniga dhaleecayniga maahana, waxa saxdaa idiin sheegaa. Wallah, dadkan xalay la laay dhammaantood qaangaari ahayn. Hadday iswada guursan lahaayeen, ubad xalaala raadi lahaayeen, waa jiifi lahayn xilligaas, gurigoodii jiifi lahayn. Laakiin 200 garaam oo dahaba maar ayay raadinaysaa. Meesha ku nooshahayna waa Soomaaliya. Hooyadeedna dilac bilaash iyo yaanyo suuqa lagu gaday kusoo korisa. Nin islaameed wixiisii 6 saac habeenimo usoo shaqo tagtay. Waagii markuu baryana aabbaheedaa naadinaya. Xalay ugu dambaysuu lahay, adeero macashatid. Waxa iiga daran kuwan jaagay xeeryada ah oo facooda uu nugleerka sameeyo oo ayaguna gabar oday diriska ah u dhalay usoo shaqo tagaa oo xeebta usoo aadayo 6 saac oo habeenimo. Dadka soo jeedo cid laguma eeday karo. Maalin cad iyo 6 saac iyo fiidkii xilliga oo adduunka ilaa 2 saac jaamjaam uu iska jiraa, dadku way sii hoyanaa, shaqay ka wada yimid, qaar xaafada fog degan, waa la gartay. Laakiin 6 saac oo habeennimaan xeeb joogay, war xeeb maalintii la aadaa oo layska soo qoraxaystaa oo mataqaanay meeshaas indhaha layskaga soo nuurnuursadaa oo bacaadkeeda markii qorax jirta inta la fadhiistaa biyahaas haftooda qoraxda layskaga dhigaa. Laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa qof 5 saac oo habeennimo soo labisto oo magaalada soo aado. Magaalo furan maba jirto 6 saac oo habeennimo. Marka walaalayaal, yaana la wariirin. Dadkan xalay waxay ku dhaceen oo qadartu ku dhacday, kuwa qarxiya waa la yaqaano, waa kuwa iska ayaga ahaa mucjisooyinkii. Maadka waalana wuu ka dambeeyaa. Ayaa horan cidda Habargidir oo kii Fahad Yaasiin la soo shiray. Laakiin anu wax qiilaba uma haayaba qof 6 saac gabar afka inta soo guduudsatay suuqa baraftamayso. Bili hore waxaa jiray inan aan bili labo hadal kaaga bixinoo raggu baadi goobaan beri arag ku waysa. Hooyooyinkii hore kuwaan hadda wareegaa suuqa dhalay, maalin dhan intad wayso aa bil dhan la raadiyo aa in la salaamay isbuuc kugu qaadato, saasaa lagu soo dhalay kuwaan. Wax bedelay kuwii hore bele geesa dheeroo casirkii barbaxayo suuqa baraftamaaye. Abwaandheegan hadda Hargeysa jooga markuu samaynayey 1976dii ahayd. Adiga hooyadaa ma dhalan xataa, adiga iska dhaaf. Xilligaasna waxaanu ma jirin, waa la sii ogaay dadka hore ma loo waxyoo jira. 76dii oo ninkaanu tiriyaadda Hargeysa jooga ruwaayadaha samay jiray, dadkaanu ka hadlaya beri hore waxaa jiray inan aan bil iyo laba 2 bilood ay ballanta ku haynaysaa nin kale shukaansamayso shukaansi, inan aan bil iyo labo hadal kaaga bixino raggu baadi goobaan beri arag ku waayaan. Ma soo arkaysid maanta oo dhan haddaad gabar raadiso, lama arki jirin waagi hore. Hadda 6 saac xeebta liiday ma way joogtaa, waa butuc, iPhone 15 Pro Max ay wadataa. Hooyadeedii aabaheed uma gaday, ma weydiin yaa kuu gaday, ma yidhaa. Wax bedelay kuwii hore, kuwii hore waxa bedelay bal inuu qarax dhici doono liida lagu dilayo 2024 yaa u sheegay. 1976 uu qoray abwaankaasu markii Maxamed Jaamac Joof loo dhiibay heestaas. Wax bedelay kuwii hore bele geesa dheeroo libiskooda ma arkin holofholofka casirkii barbaxayo gabaldhiciiba baxaanba. Fiir adiga, casirkii barbaxayo suuqa baraftamaaye, suuqaasay ka qaraabtaan, lamana weydiiye iPhoneka cidda gad. Waa nin dhan oo gabadhiisa aanan weydiinaya kuu gada, asaguna ma gadan. Markaas hadha waxa lagu leeyahay heblaaya wacal dhashay. Nin maa run isku sheegno Soomaaliya, maa run isku sheegno walaalayaalow, maan qaladka iska wacyigelino. Intaa nin nabad sugid joogo reer ahaan u erya lahayn iyo nacayb shakhsi, ma aragna kuwaan 6 saac oo habeenimo soo libisanayo oo suuqa baraftamayo oo geesaa dheer, ma aragna kuwaas.